Daawadayaal, ku soo dhowaada
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay national and international news. Habeenkan caawa anigoo Saalim Dhoore ayaa idiin soo gudbin doona istuudiyahan ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, wararka Britain, isboortiga iyo arrimaha bulshada. Dore, Dore TV.
Dora TV.
Perfect Moroccan Soap. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Britain iyo waddamada ay deriska yihiin, waxaa idinku bishaaraynaynaa in haatan waddankani la keenay Perfect Moroccan Soap oo tayadeedu aad u wanaagsan yahay, isla markaasina organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxay kala yihiin olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah waddanka Morocco, sidoo kale olive and honey markaasi laysku daray. Haddii xaajigaaga aad dareemayso in maqaarkiisu isbedelay, wiilkaagana maqaarkiisa uu caajis uu ka muuqdo, inantan ay u baahan tahay inay hablaha kale ay la tartanto, xaajiyadanu ay u baahan tahay in ay isyaro nuuriso, Perfect Moroccan Soap wax weyn ayuu wejigaaga iyo jirkaaga labadaba uu ka bedelayaa. Haddaad ku qabayso jirkaaga, waxaad dareemaysaa inuu aad aad u yara dibcay, islamarkaasina wax saliid ah ama kareemo uma baahnid. Perfect Moroccan Soap. Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan saabuuntan, waxaad nagala soo xiriiri kartaa taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Haddaad leedahay ganacsi, haddaad leedahay online business, intaba halka aad joogto ayaa lagugu keenaya, qiimahana waa mid markaasi ku qancin doona. Perfect Moroccan Soap, Perfect Moroccan Soap, Perfect. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada national and international news. Habeenkan caawa ay taariikhdu tahay 19-ka bisha Jamaadultaani ee sanadka 1447-da ee hijriyada Islaamka, lana mid ah 10-ka bisha 12aad, waa bisha Disembare, sanadka 2025-ka ee miilaadiyadda. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena waddankan Britain waxaa ugu xiiso badan oon kusoo qaadan doonaa, sidaad la socotaan, 2019-kii xanuunka COVID-ka ayaa laga helay caalamka oo idil. Muddo 2 sano iyo bar lala ildarnaa xanuunka COVID-ka. COVID-ka wuu tagay, laakiinse muxuu ka tagay? Caruur ayuu ka tagay. Caruurtaas uu ka tagay waxaa lagu magacaabaa H3N2. Caruurtuu ka tagay magac ayaa lala baxay. Iskuul ku yaala Waleska ayaa shutdown lagu sameeyey markii ugu horeysay ilaa ay xilligii COVID-ka, kadib markii 242 arday iyo 12 macalin laga helay xanuunka COVID-ka caruurtiisa oo lagu magacaabo H3N2. Habeenka cawara idin haya waxaa isweydiina, COVID-ka ma caruur buu dhalaa? Waan falanqayn doonaa se waxu jiraan. Ma anagaa nool waalayaa mise waa duraygii oo aad u halaabay? Maadaama la galay xilliga qaboobaha ee waddankan Britain, dad badan oo runtii ila soo xiriiray ayaa waxaa soo gaartay durbadiba kaalmadii dowladda, 150 pound oo dhanka elektrikada ah, 300 oo dadka waayeelada ah. Runtii waxaan jeclahay inaan habeenkan caawa aan idiin taataabto qofka siduu ku heli karaa. Miyuu wacayaa mise si toosa lagu soo diri doonaa? Dadku soo gaar wuu soo gaaray, dadkuusan soo gaarin sida ay markaasi ku ogaan doonaan? Habeenkan caawa ayaa idiin falanqayn doonaa. Sidoo kale local authorityada qaarkood waxay bilaabeen inay saacidaan dadka ee xaaladda adag dhanka dhaqaalaha ku jira. War aad u xiiso badan oo aad mar waliba nagu barateen wararka waddankan Britain. Daawadayaal, sidoo kale habeenkan caawa waxaan rabaa inaan isha mariyo oo aan si gaar u eego madrasadii aad dhisteen ee lagu magacaabo Madrasa Arraxmaan, oo maantana loo soo gudbiyey ardaydii madrasada iyo masjidkii weynaa labadaba, oo masjidka ay ku dhex subcinayaan ardaydii xaafid Qur-aanka ah oo subcinaya. Maalinta beritana 30-ka jus akhriskiisa oo masjidka uu ku dhammaanaya, la soo afjaray. Maasha Allah, wax lagu farxo Ardaydii oo subcinayaan oo Qur-aanka ku subcinayaan in markaasi aan aragno, waayo wax waliba sidaad la socotaan dadaalka waa wax loo baahan yahay. Qofka bini aadamka waa inuu juhdi geliyaa nolosha, waa inuu dadaala. Hadduu dadaalo, success ayuu noqonaya. Caruurtan xilligan bilaabaynay muddo 4 bilood ka hor, caruur Qur-aanka u bilownaa oo guryaha iska dhex fadhiyey, qaarkood runtii haatan loo bilaabay oo laakiinse aan subca ka qaybgalaynin. Waxaan doonayaa inaad ila aragtaan quruxda masjidka weli ka muuqata iyo ardayda subcinaysa. Waa qof waliba dream buu lahaa. Qof kastoo annaga naga mid ah oo Arraxma Group ka mid ah, runtii riyo ayaa ku riyoonaya. Riyadaas waa maxay? Maha inuu maal yeesho, maha inuu wax kale u sameeyo. Riyadaas waxa ay ahayd oo keliya inay arkaan inta adduunka ay ku nool yihiin madaraso ay iyaga ay dhiseen, madarasa iyaga ay yagleeleen iyo masjid weyn oo iyaga ay dhiseen. Ilaah subxaana wa tacaala waa uuna waafajiyey arrintan. Ilaah subxaana wa tacaala waa uu fududeeyey. Waxaan jeclahay caruurta iyo macallimiintooda oo markaasi subcinayo. Waxaana iisoo gudbiyey clipkan wariye samafale Abubakar Cumar Barakaale, oo mar waliba aad ku barateen dadaalka iyo juhdiga, oo runtii caruurtan ila daawada daawada.
خلق فخلق فسوى
من الزوجين الذكر والأنثى، أليس ذلك
بقادر على أن يحيي الموتى؟
بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان
حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا.
من نطفة أمشاج
نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا.
السبيل إما شاكرا وإما كفورا.
إنا أعتدنا
سلاسل وأغلالا وسعيرا.
يشربون
من كأس كان مزاجها كافورا. عباد الله يفجرونها تفجيرا.
يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا.
يطعمون الطعام
على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. لوجه الله لا نريد منكم
جزاء ولا شكورا. من ربنا يوما عبوسا قمطريرا.
شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا. وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا.
متكئين فيها
على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا. ودانية قطوفها تذليلا.
ظلالها وذللت
يطاف عليهم بآنية
من فضة وأكواب كانت قواريرا.
من فضة
قدروها تقديرا.
فيها
كأسا كان مزاجها زنجبيلا. تسمى سلسبيلا.
ويطوف عليهم ولدان مخلدون.
إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا. وإذا رأيت
ثم رأيت نعيما ملكا كبيرا. سندس خضر واستبرق
حلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا. لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا.
Sadaq Allahu alcadiim. Daawadayaal, waxaad daawanayseen waxa uu ahaa subca Qur-aanka Kariimka oo ardaydu sida ugu wanaagsan markaas Qur-aanku ay ku xafdin karaan uu yahay. Runtii caruurta markay Qur-aanka ay subcinayaan, hadduu mid qalad galo, midka kale ayaa saxa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ugu baryaynaa ubadkaasi Qur-aanka akhrinaya inuu cilmiga Ilaah u fududeeyo, yaa Rab. Wax waliba oo la sameeyo, waxaa ugu quruxda badan waxaa weeye oo qofka bini aadanka indhihiisu ay ku nastaan markaad aragto kheyr aad samaysay oo weli taagan, adigoo nool taagan aad u jeedo. Carruurtaani dadkii runtii soo saaciday ama masjidkaasi dhigay, keenay, dhisay carpetkaasi quruxda badan ee gaduudka aad u jeedaan, oo hal family oo keliya inay dhiibtaan u suurta gashay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan uga baryayo reerkaasi masjidkaasi saas u qurxiyey oo carpetkaasi gaduudka badan oo runtii idiin muuqda aan u jeedo, runteed aa u jeedaan, reerka dhigay, waad dareemi kartaan ajirka ay maanta ay leeyihiin. Carpetkaas aad u jeedaan hal family ayaa masjidka weyn ee Arraxmaan dhigay. Anaga wax uma jeedno, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala runtii waa uu og yahay ajirka iyo xasanaadka reerkaasu Ilaahay uu siiyey, ama waalidkooda oo dhintay Inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu naxariisanayo. Reality, markaan arka masjidkani iftiinka ka muuqda, sida uu cad yahay, sida uu nadiif badan yahay, caruurtii oo runtii ku subcunaysa qur-aankii, ku baranayaan, xaafid qur-aaniin ah. Sitimaankan runtii ilaa haatan madrasada iyo masjidka waa is wataan. Waxa uu leeyahay qayb caruurta agoontan ugu talagalnay oo qur-aanka ay ku xafdinayaan. Sitimaankan waxaana loo keenay ilaa iyo 10 ilaa iyo 11 arday oo cusub oo agoon ah oo ay gabdhe u badan yihiin. Waa 11 caruur ah. 11-kaas caruurta oo agoonta u badan maxay doonayaan? Waxa ay doonayaan in sidii 51-gii caruurta ee hore ee haatan madrasada aan ku hayno sidaa labiska loogu tolay, in iyagana labis aan u tolno, in dad ahlu khayr ay ila soo hadlaan ay yidhaahdaan caruurtaasi waynu saacideena, haba yaraato, sida dadkii ahlu khayrka ah ee hore 24-tii caruurta ugu horeysay runtii contributionka soo dhiibay oo dharkaasi loo tolay, khamiisyada 25 qofood iska leh ayaa runtii dad ahlu khayr ay qaateen, hooyooyin ahlu khayr ah. Haatanna runtii caruurta 50 bay dhaafaysaa. Waxaan rabnaa in uniformkii la dhammaystiro, caruurtaas inaan qaadan anaga amarna laga sugaya, siiba dadkeena qurba jooga oo caruurtaas qaata. Marka fadlan caruurtaasi kale ee madrasada kusoo kordhaysa dhowaan, uniformkooda, macalimiinta ducadooda yara u baahan yihiin, wax uun intaan isku aruurino, maaragtay, caruurtaasi isha un aan ku hayno. Rabbi subxaanahu wa tacaala waa unuu farnay. Nabi Maxamed sal alay wasalam waxa uu yidhi: qofkii agoon taakuleeya, u naxariista, xitaa madaxa u salaaxa, anagoo garbaha is haysan ayaanu jannada geli doonaa. Qasiyar maa dadka kheyrka badan ama dadka kheyrka jecel, daawada, dadka kheyrka jecel oo Rabbi subxaanahu wa tacaala dhankiisa rajada ka sugaya waa dadkii kusoo degdegay markaan carruurtaasi soo gudbinayn. Waayo, qofkaas waxa uu garanayaa xadiiskaasi waxa uu yahay iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballantuu qaaday in uusan cidlo uusan qofkaas uga tegayn. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago, daawada, waxaan rabaa inaan idinla wadaago oo dadkii ahlu khayrka ahaa ceelasha qoday. Runtii cilmiga waxa weeye dhowr nooc ayaa lagu bartaa. Qofku waa inuu juhdu sameeyo. Qiso ayaa runtii ayaan dhegaystay sitimaankan oo qof ahlu khayr ah iiga sheekay. Magaalada Madiina Almunawara ayaa xilligii nebigu uu tagay biyo la-aan aad i aad u ba'an ay ka jirtay. Waxaa dhacday in Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu u tago nin Yuhuudi ahaa oo dadka biyaha ku dhibi jira. Nin Yuhuudi ahaa oo ceel lahaa oo dadka biyaha ku dhibi jira, xitaa waa wax haatan Gaza ka taagan anyway, nin aad itxaan u ah. Maalintii dambe, maadaamay oonkii batay, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu u tagay ninkii Yuhuudiga ahaa. Waxa uu ku yiri: "Waxaan doonayaa ceelkan in aan kaa iibsado, ceelkan inaan kaa iibsado." Ninkan Yuhuudi ah, Yuhuudi sidooda waa iska itxaan badan yihiin. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waa uu ka soo diiday. Waxa uu yidhi: "Laa, kaama iibinay." Dad badana marka waxay isleeyihiin, laga yaaba inay isdhahaan, oo xilligii nebiga maxaa Yuhuudda meesha? Yuhuudda weligooda waa ay jireen, dhulkoodana waad la socotaa, intaasoo nebiye ayaa ka soo baxeen. Laakiinse waa dad ku xamdin weeye ama ku xamdi waayey Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkii iyo wanaagu dushooda yeelay ayay ku xamdi waayeen. Taas ayaa keentay in iyagana punishment ay ku dhici doonto yowma alqiyaama, dunya waalaakhira. Maadaama uu ka diiday, Nebi Maxamed uu iskaga soo tagay, hooygiis ayuu ku soo laabtay. Asxaabta mid ka mid ah, Cusmaan bin Cafaan inuu yahay jeclahay, halay saxo haddaan qaldanahan, halay cafiyo, laakiin asagaan u malaynaya Cusmaan bin Cafaan inuu ahaa, Ayaa ninkii nebigu wuxuu yiri, aniga ayaa u tagaya ninkaas Yuhuudda, anaana ka soo iibinaya ceelka. Waa uu baxay, waxa uu u tagay ninkii Yuhuudiga ahaa. Waxa uu ku yiri, niyow dhegayso, ceelkan ayaa rabaa inaan kaa iibsado. Waxaana igu maqaala inaad diiday in ceelkan lagaa iibsado, laakiinse waxaan kuu sheegaya, waxaan ku siinayaa beer aan aniga leeyahay oo beeraha beerta ugu caansan oo Madiino ku taalla, oo dalag kasta uu kasoo gaayo, ee timire ay ku taalo, wax waliba ay ku yaalaan. Ninka Yuhuudda uu yaabay, wuxuu yidhi, ninkan beerta magaalada ama ninka ugu beerta wanaagsan ah magaalada Madiina Munawara waa ku siinaya, waa iyo ceelkan meeshan aan ku haysto amaba beertaasoo timirtii iyo wax waliba dalag kasta kasoo baxay amaad qaadata. Ilaahi subxaana wa tacaala amarkiisana waa uu socday. Ninkii Yuhuudda ahaa furaha ayuu gacanta ka saaray Cusmaan bin Cafaan, isagana beerta ayuu ku wareejiyey. Markhaati ayaa loo sameeyey, ceelkii sida ayuu asxaabigii loogu soo wareejiyey. Ninkii Yuhuuddana sidii beertii ku qaatay. Markuu nebigu kusoo noqday sala Allahu calayhi wasalam, asxaabigii uu u sheegu yiri, ceelkii furihiisa waa kan. Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam waxa uu ku yiri asxaabi Cusmaan bin Cafaan inuu ahay jecla radi Allahu canhu, ilaah ka raali noqday, wuxuu ku yiri, from now ilaa iyo yowm alqiyaama, haddii xitaa aadan hal salaad aadan dukanin, ajirkaasi aad ka helaysaa, janno ku galaysaa. Allahu akbar. Daad micnaheedu waxaa weeye aan idinku soo qaatay, qofka markuu ceel uu qodo, biyaha waa nolosha, nafta wey. Maanta idil waxaan u malaynaa saddex afar inaan maray oo biyo ah. Biyahan waa nolosha. Qofka baahi waa uu joogi karaa, laakiin oon waa uu dhibaya. Marka waxaan ku soo qaatay dad badan oo ahlu kheyr oo ceelasha qode, walaalaha Soomaaliyeed oo ceelasha kala duwan meelaha kala duwan ka qoday, kuwa haatan niyadda ku haya, kuwa masaajidaha dhisaya, kuwa maxaa la dhahayay caruurta agoonta haya, dadka fuqarada. Runtii waa wax aad u weyn oo muhiim u, ajirkoodana ma yara. Waxaan kaloo good news idin sheegaya in ceelkii ku dhex yaala masjidka Arraxmaan, ahlu kheyrkii ceelkaasi bilaabay ay markaasi hawshaasi ay haatan dib ay u bilaabayaan. Hana loo soo duceeyey in ceelkaasi uu dedejiyo, dhaqso ku soo baxo. Hooyadii loo waqafayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajirkeeda marka horena uu socday. Maalintayba carruurteeda ay niyeysteen oo ay yiraahdeen hooyadeena ceel u qodeena, oo caradii ugu koowaad la qaaday, ilaa hadda iyadaa ajirkeeda u socda. Markay biyaha kasoo burqadaan sida unba ugu socdaa ilaa iyo Allahu akbar yowm alqiyaama. Caruurtaasna Ilaah subxaana wa tacaala owlaad saalixa ka dhigo, kuway dhaleenna owlaad saalixa ka dhigo. Ilaah subxaana wa tacaalana waxaan ugu baryaya ahlu khayrkan ceelkaasi bilaabeen isla markaasina go'aan ku gaaray inay dhammaystiraan, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u xafido, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqatu jaari uga dhigo, meeshay joogaanna Ilaahay subxaana wa tacaala nabad iyo wanaag ay ku noolaadaan. Daawadayaal, anigoo weli khayrka iyo wanaagga ku dhex jirna, odayaal waayeel ah runtii aada cad u ah oo runtii kilibkooda aan weli idiin soo gudbinin ayaa xitaa waxay naga codsadeen kiilo bariis ah. Kiilo bariis ah waa 1 kilo, 1 kg bariis ah. Allahu akbar. Runtii dhowrkan habeen siday igu dhaafaysa ma aan ogeyn. Waxaan kaloo ku mashquulsanaa, raalli halaga ahaado, Masjidu Saliim dhismihiisana aad baan ugu mashquulsanaa, oo haatan rijiga la marinayo dhammaystirka isagana aan ku jiro. Shaqadu ma yara. Qofkii mooday in waxyaabahan khayrka iyo wanaagga aan ku dhex jirno, runtii shaqo yar ma aha, runtii lama nasto. Waxaan umalaynayaa more than 18 hours oo maalintii shalay ahayd ma aanan seexanin, 18 saacadood.
Shaqadeedii caadiga ahayd, xataa habeenka xalay newska waa soo geli waaye, sidaan mashquul ah oo keliya. Dadkaas odayaasha waayeelka iyo masaakiinta iyo agoonta iyo waxyaabahan aan ku mashquulsannahay, runtii wax fudud ma aha. Runtiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa in uu nala garab galo. Aniga keliya tiim dhana ila shaqeeyo, Arraxma Group lagu magacaabo. Tiimkaas hooyooyin kumanaan gaara ayaa igala mid ah, igula jira. Ragga waan ku yarnahay oo runtii aad bay u yaryihiin. Qayladhaantu aad bay u badan tahay. Gabdho yaroo dhalinyaro ayaa ku jira. Waxaa ka mid ah hooyo Shankaroon lagu magacaabo, iyadana reer London ah oo Islam Bicycle Group loo yaqaano, oo labadii maalmood ugu dambeeyey hooyo Umanajma ay qeyb weyn nagala qaadatay maalmihii ugu dambeeyey. Dadkii ahlu kheyrka ahaa ee Masjid Arraxmaan ee runtii aan dhowaan idin tusaayey, dadkii furtay oo ahlu kheyrka ah masjidkaas waa ujeedaan, oo caruurta maanta ay Qur-aanka ay ku subcinayeen, dadkii masjidkaasi dhisay, dadkii furtay oo runtii markii Af Libax dhexdiisa aan kasoo saarnay ayna ka mid ahayd hooyo Hodan Sharaf iyo hooyo Ladan, gabar yar oo runtii ahlu kheyr ah oo iyadana lagu magacaabo Maaha, maasha Allah, oo runtii iyadana qayb weyn ka qaadatay. Hooyooyinka ahlu kheyrka waxaa ka mid ah oo kale Filson, gabar yar oo runtii macalimad ah college ka mid ah collegeyada magaalada London. Hooyooyinka aad bay u badan yihiin, Oma Cali, Oma Maxamed, Oma Caasha, anyone I can remember. Runtii magacyada haddaa idin dhow waa idin sheegaya. Waa 2000 oo qofood, waa hal barnaamij. Waan jeclaa insha Allah shahru Ramadaan markii la galo habeenka aan dhiibi doono hadiyadda aadka u quruxda badan ee sanadkan 2025-ka, hadiyaddaasoo aan siin doono dadkii Arraxmaan Group igula mid ahaa oo sanadkan insha Allah. Ma rabo inaan kasoo hordegdegay, laakiinse hadiyad oo qof kasta oo ku farxo. Labadii sana ugu dambeeyey waxaan dhiibeynay ticket sanadka oo idil, one year ticket. Kaasi lama joojinayo, waayo one year oo cimro ah qofka marka la siiyo, runtii laba mar, saddex mar ayuu soo cimraysan karaa. Abaalmarinta sanadkan qofka aan siin doono weli go-aan kuma aanan gaarin, laakiinse waxaan filayaa in dadka aadka noo daawada oo runtii la xiriira oo ahlu sadaqada ah weli in aan uga farxinno. Hadiyadeena mar waliba waxa ay sal ku leedahay diinta iyo kheyrka iyo wanaaga ay taliya. Hadiyad kastoo aan dhiibno waa mid aan filayno insha Allah inay kheyrka iyo wanaagga ay sal ay ku leedahay. Daawada, insha Allah hadiyadaasna waan dhiibi doonaa sanadka, maadaama haatan uu gabagabaya, wiil maalmo yaraa noo haray. Waxaan jeclahay siiba bisha Rajab habeenkay kowda ay noqonayso oo bishan Decemberna ay aakhirka ay tahay, in aan markaasi aan ka dhigi doono habeenka aan xaflad gaar ah, program gaar ah, aan taleefonkan furi doono, qadka taleefonka aan runtii dad badan aan ku hadiyin doono hadiyado oo kitaabo iskugu jira, oo iskugu jira ticketka sanadkan. Ticketka meeshu hal uu sanadka hore ka ahaa sanadii hore, sanadkan insha Allah waxaan dhiibi doonaa labo ilaa iyo saddex ticket, labo ilaa iyo saddex ticket oo cumro ah sanadkan. Salim Travel and Tourism ma aha wax aan, waad ogtihiin, waxaan idinka ballan qaado waan sameeya. Saddex tikid oo min 6 6 bilood ah oo cimrada lagu aadaya, 6 month oo valid ku ahaanaya. 6daas bilood laba mar waad soo cimraysan kartaa. Tikitka aniga uga ogteen, waad la socotaan. Sanadkii hore hooyada ku guuleysatay, sanadkii ka horeeya wiil ayaa ku guuleystay, kii kasii horeeyay sidaan jeclahay hooyo kale ku guuleysatay. Wiil magaalada Muqdisho joogo sidoo kale hadiyad weyn ayuu helay sanadkaas. Sanadkan waa sii ballaarin doonaa, waxaan ku dari doonaa groupka YouTube-ka iyo WhatsAppka igula xiran dadka ugu firfircoon.
Dadka iigu firfircoon, dadka ugu naxariista badnaa, caruurta agoonta, masaakiinta, dadkii ugu sadaqada badnaa, intaasoo idil waxaan doonaynaa, daawadayaal, inaan hadiyada guddoonsiino. Waayo, geedka markaad tilaasho oo miraha uu dhalo, mirihiisa waa laga faa'idaystaa. Alraxma Group haatan waxay gaartay in aan awood u yeelano in aan wariye samafal Abubakar Cumar Barakaale aan cimro u dirno, shaqaalaha qof ka mid ah, hotel aan ka dhiibno isaga iyo wiilka raacaya oo Arraxma Group oo magaalada Muqdisho ku nool, magaciisa ma sheegayo. Sidoo kale in hadiyadahaasoo dhan wada dhiibno. Ilaah subxaana wa tacala waxaan ugu baryaa dadkii ahlu khayrka ah, rag runtii oo Shabeel uu ka mid yahay, oo walaalkii maxaa la dhahay Burhaan uu ka mid yahay, uu ka mid yahay Sheekh Maxamed Rashiid uu ka mid yahay. Runtii dadka aad bay ragga u badan yihiin, yar yar oo dhalinyaro oo isagan ahlu sadaqa, Cabdisamad uu ka mid yahay, gabdhaha aadka u da-yar maaha ka mid ah, waxaa ka mid ah Filson ayaa ka mid ah. Runtii ma lagu kala harin. Wiil yar oo waxaa jiro Cabdulqaadir, hooyadiisa reer Fiqi ah, isagana talent oo runtii maasha Allah sadaqada aadka ugu wanaagsan. Waxaa jira group kaloo aan ugu daray, groupka Ramadaanka, oo group aad iyo aad runtii noo saaciiday, oo ilaa iyo 70,000 iyo 72,000 oo box oo aftaarka aan dhiibnay dadkii Ramadaanka ula qaatay, groupka Ramadaanka aan dhaha, maasha Allah, garab weyn noo ah shahr Ramadaan. Arrimahaasoo idil runtii aad bay muhiim yihiin. Waxaad moodaa in brograamadeeda ay inta badan haatan kheyrkii iyo wanaagii ay kusoo afjarmayaan, waayo shay weliba xusnul khaatimada ugu wanaagsan. Wax dhaaxan kick off soo tumay, wax dhaaxan wararka Britain aan soo tumay, wax dhaaxaad runtii fan iyo waxaas uguma arkin, laakiinse aan ahay nin bulshada aadka ugu dhex jiro. Laakiinse haatan waxaan aan isku daya, insha Allah, in brograamadeena u bataan kheyrkii wanaaga, ama cimro free aad aadaan, ama weli weli waxaan idin hayaa qofkii walaal ah oo ahlu kheyr ah oo cimro aadaya oo ismaleyna inuu culays uu jiro. Waxaa jira wiil dhalinyaro ah oo Waaberi lagu magacaabo, oo runtii ku nool magaalada Jidda, oo ahlu kheyr ah, oo cimrada kula soo ku saaciidaya. Wax kasta waa idin diyaarin. Haddaan London joognana anagaa diyaar idin ah, haddaad Sacuudiya joogtana waxaa idin diyaar ah. Waxaan halkaas aan ka bixinaynaa lacagihii tirada badnaa idinka baxay, lacagihii tirada badnaa, lacagihii tirada badnaa. Siiba aniga Salim Dhoorat, Salim Travel and Tourism, waxaa idinka saacidaya safarkaaga anoo shilin idinkama rabin. Sidoo kale waxaa idinka saacidaya qofka xagga aad ugu tegaysiin oo isaga ducadiisa yar aad siinaysiin oo keliya. Laakiin haddii hawsha lagu fududay, maxaa kaa maqan? Just waxaa idinka doonaya inaa iisoo ducaysaan, tiimka Arraxmana usoo ducaysaan. Daawada, Rabbi subxaana wa tacaala ummaddiisa wuxuu ugu jecel yahay qofka naxariista badan. Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga dhigo tiim naxariis badan, tiim aad aad u naxariis badan oo garbaha ku haya, runtii garbaha ku haya asxaabtooda, ehelkooda, runtii ummadda Islaamka u naxariista. Marka sanadkan hadiyada waa ay badan yihiin, kitaabada aan dhiibeyn waa ay badan yihiin. Sidoo kale waxaan isku dayi doonaa, daawade, surprise unbelievable ah oo ah saddex viiso oo cimro ah oo min 6 6 bilood ah, saddex qofood oo ka mid ah dadka, insha Allah. Daawadayaal, waxaan doonayaa inaan kusoo afjaro odayaashaas waayeelka ah. Waxay naga codsadeen xitaa kiilo bariis inaan la gaarno, 1 kilo bariis. Fadlan asxaabta i maqlaysa, hal hal kiilo bariis waxay idinka dhibaysa malaha, qofkiiba hal kiilo. Kiilada bariiska Soomaaliya $1, $1.50. Bariisada ugu fiican basmati ha ahaado. Marka haddii loor bariis aan gadno, odayaashaas loo qaybay before Friday, I will appreciate it. Duco badanna waa helayna, insha Allah. Fadlan yaan la iloobin. Daawadayaal, sidaad la socotaan, 2019-kii caalamkoo idil waxaa ku dhuftay xanuunka Covidka.
Haatan waxaad moodaa Covid-ka markuu tagay kadib inuu caruur yar yar uu halkaas uu kaga tagay. Caruurtaas muddo 5 sano kadib waxaad moodaa inay soo yaro koreen oo socodka la qabsadeen. Caruurta magac fiicana loo bixiyo, loo yaqaano H3N2. Caruurtaasi magaaladii haatan dib u soo laabteen, way soo galeen. Covidka waxa uu ahaa duray aada u xun oo dad badan caalamka u laayay. Siday doontaba ahaato, waqtigu waa u dhammaaday, laakiinse caruurtiisa haatan waxay bilaabeen inay yara guhaad iyo walwal ay geliyaan bulshada. Magaalooyinka waaweyn oo magaalada London ay ka mid tahay waxaad moodaa in isbitaalladu ay aad aad u buuxdhaafsheen. Caruurtu waxay ku badan yihiin iskuullada. H3N2 waa Covidka caruurtiisa. Iskuul ku yaala oo ah iskuulkii ugu horeeyey oo lockdown lagu sameeyey. Lockdown ereygaas markaa maqalna aad baan u naxna. Waa xilligii Covidka ayaa lockdown lagu sameeyey. Iskuulkan lockdownka lagu sameeyey, sidaad ujeedaan, oo albaabada la iskugu laabay, waxaa lagu magacaabaa St Martin Secondary School oo ku yaala South Wales, kadib markii 242 arday iyo 12 macalimiinta ka mid ah xanuunkaas uu ku dhacay, aadna u xanuunsan yihiin. Head teacherka oo lagu magacaabo Lee Javis ayaa waxa uu sheegay in fire break period runtii la galo, oo ah xaalad adag oo caruurta ay aad aad ula ildaran yihiin, caruurtan ay caruurta kale ay ka qaadayaan. Marka waxa ay sheegeen in aysan suurtagal ahayn inuu iskoolka uu sii furnaado. Haatan iskuulka muddo 3 maalmood ayuu albaabada u laaban yahay, caruurtana laga codsaday in ay guryahooda joogaan, islamarkaasna online-ka ay wax ay kusii baranayaan oo macalimiinta online-ka ay caruurta wax ugu dhigayaan. Sidoo kale isbitaal NHS-ka ayaa waxa ay sheegtay maalmihii ugu dambeeyey in isbitaallo waaweyn uu ka mid yahay King George Hospital, Queen Hospital iyo kuwo badan oo ku yaala gudaha magaalada London iyo magaalooyinka waaweyn ee waddankan Ingiriiska sariirihii ay buuxdhaafsheen oo xanuunka Covidka midkan u eg ee lagu magacaabo H3N2 laguma dhimanayo, laakiin waxaad moodaa inuu si aada u hayo caruurta, dadka waaweyn, waayeelada ayuu inta badan xilliga qaboobaha uu runtii duraygu aad aad uu u laayaa waddankan Britain. Waxa ay sheegeen in dadka inta badan ay ka codsanayaan in ay cirbadda flu-ga ay qaataan si xanuunkani loo soo yareeyo, maadaama xilligii qaboobaha uu haatan uun bilowday. Cirbadan durayga ayaa free ah oo inta badan NHS-ta ay ka codsadaan dadka 50-ka sano da-dooda ay ka weyn tahay inay istilaalaan, caruurta iskuuladana iskuulkay ugu tagayaan la tilaalaya. Laakiinse dad badan oo runtii dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddankan ayaa waxay yihiin dadka inta badan aadka u shakiga badan oo cirbadaasi diida. Qofka mar kasta ama Soomaalida aad dhex gasho waxa uu ku leeyahay: "Cirbadaas haddaad isdirto, cuduraa kugu badanaya, Covidkiyaa lagugu tilaalaya, flu-giyaa lagugu tilaalaya." Runtii aniga ma oga cilmigaas halkuu ka yimid, laakiin Soomaalida waxaad moodaa dadka inta badan caanka ku ah in waxyaabaha qaldan ay si fudud iskaga qaataan, waxa kheyrka ahna aysanba maqlin oo dhigahooda aad moodo in ay saas u xiran yihiin oo wanaagga ay runtii ay ka cararaan. Laakiinse waxaa iga ugu maqaalo ah in runtii cirbadaani dadka waayeelada aada ugu wanaagsan tahay. Qofka xanuunsanay ama chest pain ama wadna xanuun ama diabetic ama asmada qaba inuu istilaalo ayaa ugu kheyr badan. Qofka haya oo care-ka ahna inuu markaas isduro ayaa ugu wanaagsan, sida keliya ee markaasi viruskan oo aad aada u culus ee ka jira gebi ahaan waddankan Britain iyo qaaradan Yurub runtii looga badbaado. Waxaan kusoo afjarayaa, sidaad la socotaan, dadka waayeelada ayaa waxaa loo ogolaaday lacagtii 300 ahayd. Sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey waxaa la isku soo dirayaa 150 poundka lacagta waddankan Britain. Daawadayaal, runtii dadka waayeelada uma baahna in ay la xiriiraan wasaaradda shaqada ee waddankan Britain iyo pensionka departmentigooda. Si toos ayaa dadkaasi lacagahooda, dad badan oo haatan asxaabta ka mid ah oo pension ah ayaa runtii lasoo gaarsiiyay lacagtaas 300. Sidoo kale 150 poundka lacagta waddankan Britain oo dhanka korontada ah oo warqado laisku soo diray ayaa jira. Qofkii warqadaas loo soo diray ma aha inuu iyaga waco ama shirkadda aad wacdo, dowladda si toos ah ayaa markaas ula xiriiraysa shirkadaha.
Shirkadahana si toos ayay markaasi lacagta ugu shubay, ay markaasi ay kugu shubayaan ama credit ay kaaga dhigayaan gaaska ama korontada aad guriga aad markaas isticmaasho. Dad badan ayaa markaas waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin kuma soo gaarin. Deeqdan waxay socon doontaa ilaa iyo bisha February ee sanadka 2026-ka. Inta badan waxay isticmaalaan via alphabetic ayaa loo isticmaalaa, sida ama code ayay isticmaalaan, post codeyada, oo marba area ayaa markaas lacagtaas loo soo shubaa. Sidoo kale local authorityada, daawadayaal, waxa ay bilaabeen inay saacidaan dadka dhaqaalahooda liita ama dadka caruurta disableka haysta ama iyaga naftigooda ay disable yihiin. Fadlan waa inaad gashaa website-ka ay dowladda ay leedahay, siiba xaafad waliba ama council waliba website-kooda, qaybta ay markaasi social fundka ay ku qoran tahay ay dowladda ugu talagashay. Waxaan kaloo, daawadayaal, aan kusoo afjaraya apprenticeshipka ayaa si rasmi ah maalintii shalay waddankan Britain ugu dhaqan galay, iyadoo dhalinyaro badan oo waddankan Britain loo sheegay reerahooda in aysan guryaha aysan u dhex joogin. Reerahaasi iyo caruurta ay markaasi guryaha ay ku hayaan oo aanan ogoleyn in ay wax bartaan ama shaqaystaan, jecelna inay 24 hours PlayStation ama social network ay ku dhex jiraan oo qolka ay ku xayirnaadaan, iyadoona markaas hooyadii aabahana wax aysan kusoo kordhinaynin, ayaa dowladda waxa ay sheegtay lacagaha dhalinyaradaas la siiyo ee job seeker ha ahaato ama Universal Credit dhanka reerka lagu kaalmeeye in ay dowladda ay ka joojin doonto dhalinyaradani. Dhalinyaradan ayaa waxaa la farayaa inay training ay galaan ama ay wax ay bartaan ama ay shaqooyin ay raadsadaan. Haddii kale waxa ay sheegeen in welfareka lagu saacido laga joojin doono. Hooyo kasta ee aabbo kasta oo guri kasta oo ku yaala waddankan Britain looga digay in ay saameyn weyn ay ku yeelan doonto haddii ay markaasi caruurtaada ay guryaha ay jiifaan, waxbarasho, training ama inay shaqaystaan intaba markaasi diiday. Fadlan intaysan usha dushaada ku dhicin waa inaad ka taxadirnaata haddaad taha hooyo ama aaba. Siba dadka Soomaalida ayaa la hadlayaa inta badan ku andacooda: "Wiilkayga ma doonayo inuu shaqo helo ama jaamacad ayuu dhameeyey, guriga ayuu jiifaa." Fadlan wiilkaaga training ha galo, experience ha helo, kadibna ha ku biiro suuqyada lagu shaqaysto ee waddankan Britain. Waddanka shaqaalo badan ayuu baahan, siiba dadka haysta BA degreega iyo master degreega iyo wixii kasii badan. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena national and international news halkaas ayaan kusoo afjaraya. Anigoo Saalim Dhoor ayaa, daawadayaal, idiin soo gudbinayay. Fadlan dadkaas waayeeladii aan la iloobin, caruurta agoonta hore idinku sii sheegay waa muhiim. Haddaad doonaysa fadlan nala soo xirin. Habeen waliba maxayn daawadayaal isku dhaafnaa khayr iyo wanaag. Ilaah subxaana wa tacaala soonkeena, sujuudeena, rukuuceena, qunuudeena, sadaqadeena, qolkeena wanaagsan intaba Ilaah subxaana wa tacaala hanaga aqbalo. Caruurta Soomaaliyeed Ilahay xafida, waayeelada Soomaaliyeed, hooyo aababa yaxfid. Peace and love, peace and unity. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Perfect Moroccan Soap. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Britain iyo waddamada ay deriska yihiin waxaa idinku bishaaraynaynaa in haatan waddankani la keenay Perfect Moroccan Soap oo tayadeedu aad u wanaagsan yahay, isla markaasina organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxay kala yihiin olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah waddanka Morocco, sidoo kale olive and honey markaasi laysku daray. Haddii xaajigaaga aad dareemayso in maqaarkiisu isbedelay, wiilkaagana maqaarkiisa uu caajis uu ka muuqdo, inantan ay u baahan tahay inay hablaha kale ay la tartanto, xaajiyadanu ay u baahan tahay in ay isyaro nuuriso, Perfect Moroccan Soap wax weyn ayuu wejigaaga iyo jirkaaga labadaba uu ka bedelayaa. Haddaad ku qabayso jirkaaga waxaad dareemaysaa inuu aad aad u yara dibcay, islamarkaasina wax saliid ah ama kareemo uma baahnid. Perfect Moroccan Soap. Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan saabuuntan, waxaad nagala soo xiriiri kartaa taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Haddaad leedahay ganacsi, haddaad leedahay online business, intaba halka aad joogto ayaa lagugu keenaya, qiimahana waa mid markaasi ku qancin doona. Perfect Moroccan Soap, Perfect Moroccan Soap, Perfect.